Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeero Xasanow, waan ku salaamay. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay gelinkii hore saaka, wejigiisa hore wuxuu ka bilaabmay daanta galbeed ee Lughaya, magaalada Lughaya, qaybta ay beesha Ciise degan tahay ay kusoo weerareen nimankaasi, waana la jebiyey. Gelinkii hore waxaa ka dhintay iyaga nin baa dhintay, labana dhaawac bay ahaayeen. Aduurkiina haddana marbay soo rogaal celiyeen, rogaalcintiina waa la iska caabiyey. Kolleynaga dhaawac baa jira iyo nin dhimashaa halkaas. Gelinkii dambena waxaa jiray in weerar ay kasoo qaadeen, ay Borama kasoo qaadeen, ay jidka u galeen nimankii kale ciidamada madaniga ay halkaa ku godoomiyeen. Halkaana galabta guul kama helin, iyagana waa la bacsaday, dhaawac iyo dhimashaba way leeyihiin. Innagana nin dhaawac fududa baa jira gelinkii dambe ee galabta maqribkii. Waa kaa guul labada meeloodba guul iyo gacan sarreyn baan ku leenahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, baadil annagu uma soconno, cidna kuma duulayne, inuu Ilaahay sharkooga iyo baadilkooga naga nabadgeliyo. Dhiigooga waa naga xaaraan, cirdigooga waa naga xaaraan, annaga inuu Ilaahay naga nabadgeliyaan rajaynaynaa. Waxaanaanu sheegaynaa, war nimankaasi nala soo doonanaya dhiigooga iyo baadilka ay nagula soo socdaan, way faraha noo gelinaya dhiigga islaamka. War waxaan leenahay, war halkiinu hayna deeqdo, Ilaahay wuxuu idinagu kadbay iyo meelihii Ilaahay idinku arsaaqay ku noolaada. Idinka ayaa balaayada doonanaye, annagu idin walaalow inima soo doonanayno. Dhulkiinu haydin deeqaan leenahay, dhiiggiinana faraha noo gelinina. Ciidamaduna waxaan ku leeyahay waa heegan bay ku jiraan. Dee wixii maaragtaanay naftooda iyo maalkooga u yimaadana waa iska difaacayaan, cidna kuma duulayaan. Aad iyo aad meelweynta Ciisena waxaan leeyahay, meel kastoo joogtaan dee waa arkaysaan sida laynagu soo duulayay ee dadkiina iyo deegaankiinaba damaca qaawan lagu soo qaaday. Dee waxaan leeyahay ka dhiidhiya oo dee ka falceliya baan leeyahay insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa dee guul. Annagu cidna kuma duulayno, cidna kuma soconno, dulmi iyo cidna waxba kuma dayayno. Dadka baadilka u weydiistay ee dhiigga islaamka xaaraanta ah faraha noo gelinaya ee kasoo dalandoolaya intaasoo kilomitir ee nagu soo weeraraya guryahayagii iyo dadkayagii dhexdoodii iyo deegaankayagii, dee Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaynan gool naga helaynin, baadilkuna inaynan guulaysanayn baan rajaynaynaa. Waa kaa adeerow, saasay wax u dhaceen maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.